Imise ninoo Subeer Awala dumar ku dhiiqaystaa?
De inaan nin dumar ku dhiiqaystay anu qofba ma aqaan.
Maya, dee su-aal baan ku weydiinayaa: imise nin oo Subeer Awala dumar caaya, marka xaqiiqada la sheego?
Dee reer walba waa leeyihiin, ma garata.
De marka miyaad aragtay weli imika tusaale ahaan aniga imika maanta cod beri hore jidhif iyo waxbaa laysu geegeeyey, jidhifaa isku dhiiqaysanay. Weli jidhif qof Habar Jecla oo daba socda oo ku yidhi beri baad habla ku dhiiqaysatay lama arkin. Bal soo hel oo ku haystaa. Subeer Awal nin aan meeg wada qaadanay sanad ka hor bay daba socdaan, waan kaftamaynay. Marka inaan wixii runtaa laga sheegaa, Subeer Awal new sida kale waa goob markay Isaaqnimada noqoto iyo markay Somalilaanta noqoto iyo tollimada markay noqoto, laakiin kaftanka inaadeer iyo xaabada TikToka cuqdad bay ka qaadaan. Sanad bay ku daba soconaya haddaad kelmad tidhaahdid. Wallaahi billahi taala, arrintaas waa xaqiiq.
Marka masika waxaan kaa dhegeysanaa Subeer Awal waa dad cuqdad badan. Waxaad soo socotaa.
Wallaahi arrintaa waa xaqiijiyay anigu. War sanada ku odhanaya hebel waa kii berigii nacay. Weligii reer kaloo reer Isaaqa kuma arkin hebel waa kii berigii nacay.
Aduu Ciisa daba socotaa, waan ku fahansanay, ma garatay, iyo arrinkii Doorasho.
No, no. Ciise maaha, war Ciise maaha, war Ciise maaha, war Ciise maaha, war Ciise inaadir maaha. Laakiin sideeda Oldimanow, bal oldimanow, waxaad u fiirsataa reerahoo waxaad soo aragtaa qof ama commenti ku soo qoraya ama daaqad kale hebel bay nacay.
Arab muxuu ka rabaa caawa? War ka dhex
Isaaqa kale daynaar ma laha, ilaa wixii runtaa ka sheegaynaa saaxib. Laakiin Subeer Awal nowma sidooda kale waa reer goba oo intooda leh tulimada ah. Eg wixii runtaa ka sheegaynaa annaga, laakiin xagga kaftanka Ilaahay baa runta jecel. Waa reerka daba socda, waana ku sababaynayaa. Nin kastoo ay qabsadaanna Subeer Awal ay haystaan, uu nacayba isku haystaan. U fiirso East beriga, xasuuso waxay isku haysteen wuu nacaay. Okay, Ciise Riyoole waxay ku haystaan wuu nacaay. Burcaawigan beri dhan waxay ku haysan jireen wuu nacaay. Anigaygan imikadan wuu nacaay baa laygu haystay commenti. Qolkaygana xataa Habar Jeclaan ka ballaadhiyey maanta oo dee u tuumba raacay iyo ragga Habar Jeclaa cid walba la dee xaggaana Subeer baa anugu ku haysta. Xataa Sacad Muuse iyo Habar Wal kuma haysan iyo Ciise Muse toona, Subeerunbaa sudhnaa. Marka warniyo arrintaas ma fiicna, anigu koley qabaa. Tulimadana uma fiicna. Meeshanna waa iska xerajin oo reeru waa ku kaftamaya, waa la iska ballaadhinayaa, laakiin waana la caayay, kaftan ma gasho. Imanka tusaalaan ku siinayaa, ninka Raaga la yidhaahdaa hablu ku dhiiqaystaa Habar Jeclaa, weligood qof ku haysta waana la caayay.
Hal nin baad sheegaysaa, laakiin ninka la yidhaahdo ee Kabsaki.
Maya, waan kuu dhammaynayaa, isugtay.
Anigu point baan kaala hadlay, pointkayga lama hadal.
Maya, macnaha waa soo wadaa dee. Raage iminka hablaha Habar Jeclaaba ku dhiiqaysta, anagaana meeg wada qaadanay. Weligii qof Habar Jecla wana la caayla ma arkaysid. Birliqe qol buu soo furtay maalintuu kelmadda Ciise Riyoole yidhi, siduu doonuu hablaha ugu dhiiqaysta Birliqe. Weligaa qof Birliqa ku haysta Birliqa waa kii caytamay maydaan arag. Xataa xilliga uu caytamayay doorasho kale qabanayay oo doorashooyinkii Rabadaantaa socotay ayaamo ka hor, 7 cisho ka hor mise 8 cisho ka horna wuu dhiiqaystay. Ka kaalay Xigmaawi wuu dhiiqaystay, meel walba codkiisu wuu yaalaa. Weligaa qofku haysta arki maysid. Waa ragga waaweyn oo keliyaan ka hadlayaa. Shaakir Ciise ninka la yidhaahdaa, Ilyaas bay meeg wada qaateenoo say doonaan ba iskugu dhiiqaysteen. Weligaa qof ku haysta waa caytamay hebel ma arkaysid. Waa rag waaweyn waxaan ka hadlaya, ma hadda jibiye iyo waxaas. Marka arbaashu saa kuma qurux badnaa, waana la caayay. Tolku waa markuu doonana gonduhu isgelinaya, markuu doonana waa tol xabiiba. Isaaqnimada la fuulaya sii daa ina ar.
Oo ninkii kale muu degay?
War keligii laaya waa khadka ka wareegaya. Waa arrin adeer sakow, anigu horena waan kugu sheegay, iminkana waan kulay ashkhaas baa tilmaamtay iminka inaan nin horta marka hore inan caayiyo waxba kuma jiro oo waxba kuma dhex jiraan. Mid horta taa dumarka taasaan kaalay. Tan kale ee ragga iyo kaftanka reer Sheekh Isxaaq, war intaasaynu kaftamaynay ilaa aalado kale ayaa laga kaftamayo, aada ogeytaa. Marka anigu ma arag Suweera walle waa nanacaayey iyo cabasho noocaasa. Haddii aad leedahay maxaa dee nimanka dumarka ku dhiiqaysta ee noocaasa u dhegaysan weydeen oo aad daaqadaha meelaha war walba wax noocaasa, anu aragtidaa ma qabo, ma garata. Anagu niyow hal cilad waanu leenahay labada kama kaftano, waxa la yidhaahdo dumarka, ma garata. Dumarka dee Habar Jeclo inaad dagaalkeeda waanu soo aragnay, waa isku iminka Maxamed iyo Muuse Abukar oo kale.
Waa isku dhiiqaysataan, ma garata? Aakhiraad iska xidhaan, weliba idinkoo dumar ku dagaalamaya. Run baa wanaagsan ah, Garxajisku sidaasi la mid a. Annagu dabeecad taa ka duwan waanu leenahay. Yes, si kastoon iskugu dhiiqaysano, wallaahi bilaahi tallaahi, sakow arki maysid annagoo dumar kayaga iyo maxasteeda iyo caruurta maaragtay annagoo de ku dagaalamayna. De waxaana inaan TikTok waa la wada joogaa, reer Sheekh Isxaaqna
Wax xaal ku kala qaatay idinkuunbaa jire dumar caaya.
Ku dhameeya, isugde horta, isugdaan ku dhameeya.
Dawa wixii runtaa laga sheegaaye.
Waxbaad weydiisay.
Hadhihin Habar Awal dumar ma caydee, wax xaal ku kala
Kuu dhameeya, ile waxbaad weydiisay. Saki dhibaatada ku haysata waxa weeye waxba Haa yaa eeg, wax dhegeysa saaxiib.
Siidaa maya, siidaa saaxib.
War niyow, Habar Jeclaa haddaad tihiin, ilan iminka reerka kale inaga lama saarno daaqadee. Idinku aakhiraad saaxiib iska xidhaan, Ilaahay bay tiisa tahay. Dumar iyo caruur iyo tu la qabo iyo tu aan la qabin iyo islaan inan waxba ma dhaaftaan, ma garat? Waana wax caadiya agtiina, ma fahantay? Inaa oon dee niman reer bariya baa tihiin, ma garat? Laakiin annagu sweeriyadda haddaanu nay dumarka inaan waan sharafnaa. Saddex afar nin waa daafin laaday, xataa laan qof shanaad xitaa waa ii keeni laaday. Waa Shaakir Ciise, waa 1980, waa 1999kii meeg ay wada qaateen ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Elias Agasbro, waa Xigmaawi, waa Raage, kuwa afaraad xitaa waa idii sheegi laada. Laakiin aan waxaad afkaaga ka qaratay inaan anagu dumar ka kaftamin, ma garatay saaxiib? Darwaalna la caayay waxaan anagu golayaasha lama nimaadno, at least dumarka.
Cabdiweyne waa qoloma Cabdiweyne?
Saaxib, Cabdiweyne waa kaas soo lixee, waa caadi waxaas, waa shakhs ashkhaas waxaas. Laakiin hadda Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar u dagaalantaan, dumar baa ka ballaarinaysaan. Run baa wallaahi fiican, ma fahanteena?
Ha soo dhammaystee no old man, waa dhammaysatay baan filayaa horta niyo.
Damee aan yar waan ka baxayaabe.
Soo dhamayso, soo dhamayso.
Ah, marka saaxiib, hadda hadduu dagaal qolkaa ka bilaabmo Burcaawi, xitaa Burcaawi soo dhow.
Sabuu soo dhamaysan, afkaaba maa saaray laabta maanta.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, waa
Waa salaam.
Ha ha, oo Garxajiskan hadda way yimaadeen oo waa lagu dari karaa, waayo tobi guud hore Sheekh Isxaaq baa la hadlayay. Hadda haddaa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar madaxa iskula gashaan, dumar ciyaal waxba dhaafi maysaan. Marka saaxiib, annagu dumarka kama kaftano, de kamana maaragtay, dagaalkana kuma galno, Ilaahay bay tiisa tahaye. Marka anagu qodobkaasumaan aaminsanay. Reer Sheekh Isxaaqna intaa waa soo kaftamayeen, waa isku soo laandheerinayeen, meegna waa isku soo haysteen, ma garata? Marka saaxiib, anugu intaasaan kugu soo koobay. War soo dhowow, Suldaan.
Kelmad baan ku noqonayaa ee horta niyo de
Sako waadna soo gaabi waaye.
Ah, maya, waa soo gaabinayaa. Horta niyo de old man oo saaxiib, meeshani dhalinyaradu nin aanan horta wax odhan ma jirto. Horta taa ku biyo cab, reer walbana wuu leeyahay. Hablaha reer Sheekh Saacna horta dhammaantoodba waa boqorado, laakiin de dhiiqad dumar caya horta de cid xaal ku kala qaadatay idinkunbaa jirta, ma garatay? Isaaq oo dee ha ka dhigna, ha odhan Subeer Awal dumarka iskama caayaane, idinku heer aad xaal ku kala qaadataan baad gaadheen, ma garatay? Marka laga yimaadana
Difaac baad gashay garaaco, difaac.
Maya, de wax caadiya baan ka hadlaya anigu, difaac maaha, anigu wax caadiyaan ka hadlayaa. Marka laga yimaadana anigu waxaan ka hadlaynay waa reerka Subeer Awal kaftanka social mediaha cuqdad bay ka qaadaan. Anaga dumar keliya adigu bay nala aaday, laakiin de tii dumarkun baa sheegayaa de Subeer Awalna dhexdiisa inuu dumar iska caayay, reer walbana iska caayay, reeraha kalena isu laandheeriyeen, cid isu daba socotaana aanay jirin. Taas waa qodob. Okay, mid kalaan kugu caddeynayaa. Beri dhaweyd Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor baa kaftamay. Adigaagan baa lagugu soo weeraro, dagaal lagugu soo qaaday. Markhaati madoon bay ahayd, oldimanow. Ma saaxib, mudgalda in badan baa arrintaa ka meermeeraye. Wax jira bay ahayd. Bardaan dhameeya abti, aan dhameeya, oldimanow. Macnaha cuqdada aan leeyahay wareeraha kale hadday lala kaftamo iyo hadday kaftamaanba, dee cay ummadda ma daba sidaan. Laakiin Subeer Awal haddaad la kaftanto, anaga dumarka ma hadlayn, kaftan baa ka hadlay, adiga dumarkeena la aaday. Haddaad la kaftanto cuqdad bay qaadayaan oo cay bay ku daba sidayaan 30 sano, hebel waa nacay, hebel waa nacay. De waxaana taa markhaati u ahba adigoo oldimana nin ilmaadeertiinoo Xuseen Abukora kaftanteen, Hargeysa lagugu soo weeraray. Ilaahay baa runta jecele, Ilaahay iyo ummaddiisuna waa ogtahay, anigana markhaati baa ka ahay in lagu soo weeraray, hab kale lagu adeegsaday. Ma rabo topiga dee ka dhac baa laygu uri oo wux maadaama loo kala ahayd faraha ka qaaday.
Adigana markhaati baa ka ahayd oo limano weerarka lagugu soo qaaday. Hadda eeg, Hargeysaanay ka dhacday arrintaadaasi. Dee taasaana cuqdadii aan sheegaynay, kaftanka social media war Subeer Awal cuqdad bay ka qaadaan. De waxaaba markhaatiya adigaaba cay dee niman tolo aad kaftamaysaan dhexdiida dagaal idiin dhex marayba, oo Hargeysa meel walba lugta lagaa jabiyo oo gacanta lagaa jabiyo oo digaya dambas lagaa dhigay, ma garatay? Arrinkaana ma rabo inaan kusii tigaalo. War horey noo wad, Burcaawiyo.
Waar me waa iska sheekaysananaa dee, midigba ma aheen oo iska sheekaysanayna ol dhimaana hawl buu.
Ayaga sii yar qaado si oo salaanta iska rogay intaa waa hawl baa
Horta aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa telefoon baa soo galay baan filayaa. Siki waa salaamayaa, inta dhulka joogtana waa salaamaya, Burcaawina waa salaamayaa. Maalin baan ogaa Siki adoo qol soo fur horteen male maqlaya?
Si ballaaran weliba.
Anigii baa iga xumaaday. Maalin baan ogaa Siki oo qol soo furay.
Taabta aad buu shaqaynayaa intiina.
Maalin baan ogaa dhag Siki oo qol soo furay oo nin wadankii islaamka kaga ballaadhiyeen oo sheegaya oo ninkii ma old man buu ahaa kaga ballaadhiyay.
Waa Ilaahay baa runta jecel. Anigu xafiis miyo wax ma qaran kara.
Gaala soo noqonaya, aduu shalaanta iska rog baan kuri.
Okay, waxbaa adu gacanta ku yar haysaa soo hawlaha kale iska gelaya.
Gawl.
Waa markaa soo dhamaysato waaye. Tobanka halkaasaa kor uga socday. Maxaa wadiyeena tobanku muxuu ahaa?
Ma iska wax yar iska caadiyun bay ahayd, ma garatay? Iska sheekaysanay labadaa nin baa iska arrimo dhiiqa TikTok ka dhacday, waxaasaan is weydiin moogtay. Markaas aniga lafteedu dee imika ilaa tamir afka maan saaro nimankan hadlayayba. Markaa soo dhow saaxiib, iska meesha iskaga xayaadii dhow ee TikTokgii baa wuxuu iska noqday, mataqaanaa, xero jib iska noqday, xero jib iska noqday.
Waar waa ka dhacayba.
Hebel baa bari dhiiqaystay.
Jiiri waa ku salaama.
Waxaa TikTok haysta
TikTokta waxaa lagu hayaa maanta?
Waxaa maanta lagu hayaa hebel baa beri dhiiqaystay, hebel baa beri dhiiqaystay.
Talo iska la wada dhiiqaysay. Ana horta Dhulbahante, qoladii Dhulbahante weligiin iyo alihii reer deyn lagu yeeshay maad aragta? Dowladii Khaatimo deyn baa lagu yeeshay. Horta arrintaasaa jirta.
Durtaba.
TikTokta arrin culus baa kasoo korodhay, ma garata? Wadankii baabuur baa la kala dhacay. Khaatimo deyn baa lagu yeeshay. Dowladii Khaatimo deyn bay aasantay. Dashiishaa ku yeeshay, Warsangeli baa ku yeeshay, waxaa ku yeeshay Kacaan Wasnaa ku yeeshay, Furkacaag baa ku yeeshay, ma garata? Inaad aad baa kuu soo bareer arrintaa. Maxaa wax xooga ka haysaa idinku?
Wallaahi bay naga tahay.
Haddaba berigii dhowto nimankii dagaalamayeen ha dagaalamaan. Dee ninku markuu dagaalamayo nimankii uu soo gurmaday, dee hubkoodii iyo rasaastoodii bay la yimaadeen iyo naftoodii. Dee hubkoodii iyo rasaastoodii iyo naftoodiina markii dee dagaalku dhammaaday iyo wixii ay qabsadeen way la noqdeen. Haddaba nimankan waxay ku dagaalamayaan dilay ciidamadii Dhulbahanta waxay ku dagaalamayeen iyo hubkii iyo rasaastii ay ridayeen iyo sometimes dadkii uu yimi hubka ka go'ay show dad baa laga soo amaahday. Waar Qorsheeloo aad baa kuu salaamay wiilka Baak Suldaan. Dad baa laga soo amaahday ganacsataa oo Daarood Ismaaciila oo hubka soo dejisa. Dadkaasi Warsangeli iyo Dashiishiya way u badan yihiin, Furkucaag iyo niman noocaas. Markii dadkii lacagtii laga soo amaahday, guddidii 13-kaa soo amaahtay. Guddidii 13-ka markii ay soo amaahteena dadkii lacagtii waa la sii waayey. Lacagtii markii la sii waayey, garaadkii baa la qabsaday. Wuxuu garaadkiina wuxuu dowladdan ku wareejinay deynta, deyntii dowladda ha loo qabsado. Dowladdiina deyntii way bixin weyde. Shan gaari oo xalay toole Dhulbahanta usoo rarnaa kadib Boosaaso kasoo baxay baa la afduubayba, meel dhaxaaba lagu hayaaba.
Intuu halka iga dhiib aan ka baxay.
Soo ulka baahilka islaamu ka ballaadhiyeeno ku soco.
Haa, war horta waa reelahaada hawl yar baan gacanta ku hayay. War horta saaxiibkay Kabtan Saag bahashii difaac buu galay, ma garan. Da hadalku wuxuu ku bilaabmayna waynu ogeyn. War de swear awal rag kaftanka iyo kaftanka tolnimada le ka xanaaqa baa tihiin. Waxaanaan ka kaftayn waxaa jirta mud yar gal ninkaas soo galay arbo soo dhawaab waano. War niman yahow, difaac buu yar galay ninkii Sakiyo bahashii dameeg iyo wax noocaa usuu ka dhigay oo de waa kan barnaamijyadiisii iyo wixii qolalkiisa uu ku hayay noola yimi. Laba qodob baan u kala qaadayaa. Raggaa kale yimidaysa ay dee topic kale iyo barnaamijyo kale aynu iskaga socono, wixii de haddaan kusoo noqnoqo meeg buu noqonayaa. Sakow, inaar waxaad tiri adaaba lagugu maad aragtay adigoo tolkaa la kaftamaya shirqool iyo de walba wax noocaas wixii aad qolalkaaga ku haysay. Qodob waa qodobka, qodobna waa qodobkii nala galay waxan war
Noona kale topic wuxuu naga celinaya waxa waaba ka soo gudbin adaaba may ka dhigaya.
Hadalka anaa.
Ma hadda adaaba may ka dhigaysna waa inuu ku soo noqdo.
Iikaada hay Burco mud yar gal saaxiibo.
Waa isna waa ku soo noqonaya bardada wax weydiinaysa sii dawaaya.
War Anigu waan kuugu celinayaa inaan ma garat Habar Jeclo Hadda reer now nin baa halkaa ka degay, kaligilaayaan buu ahaa, wuu record garaysan yahay oo daaqaduhu yaala.
Ballaarinaya labadiinaba.
Hadda Maxamed iyo Muuse Abukor haddaad isku qabsataan, war dumar iyo ciyaal baad iska weeraraysaan inaad waxaasina waa dagaal gunnimo, annagu ma naqaan. Haddaan kuugu celinayaa, ma garan sabab aanu dagaalka noocaasa u galnaayina ma jirto. War hadeeg, haddaan kuugu celinayaa Kabtasaagow, idinkaa inaan ku dagaalamaa dumarka iyo caruurta, annagu kuma dagaalanno, Ilaahay bay tiisa tahay. Hadeeg sakiyow, dumarka iyo caruurta kama kaftana inaad waxaad tiri xaal baa walba wax noocaasa loo kala qaaday, waxaas waxba kama jiraan inaad waa wixii aad qolalkaaga ku camiranaysay. War waxaad tiri tolkaabaad la kaftantay oo reer jufo aad ilmaadeertihiin baad la kaftantay oo walba wax noocaasa waa lagugu dilay iyo waxaad wixii beenta ahayd qolalka ku shidanaysa inaad waxaana inaadan waxba kama jiraan. Anaa hadda kule sakow de inaan markaa de ragga waaweyn markaad u sheekaynayso iyo markaad qol xaabo ka dhiganayso, xaabad waa caadi, waa kuu firay inaad dhowr cisho qolka waad igu camiratay, laakiin de waxaas waxba kama jiraan, xaqiiqaday baashu tegaysaa. Hadda caddayn keen haddaan ku idhaa, caddayn ma keeni kartid saaxiib, ma garatay? Marka xaabadaada iska wado, laakiin de bahashu qodobku wixii ay noo kala leexleexsanaadaan waa lagu dilay. Anugu ma nin la dili karaan? Yay dili karaa aniga? Waa lagu shirqool, yay shirqooli karaa? Huu maxaa caddayn u haysa? Hadda haddaan ku weydiino, Isaaqoo dhan baa ku dhegaysanaya, nooma keeni kartid. De saaxiib, qolalkaaga iskaga camiro, qolalkaaga ha soo dhaafin, toobiyada noocaasana qolalkaaga ha soo dhaafin. That's all. War waan idin salaamayaa, nimankaa kale u dhib toobigana hore inooga wada.
War waxa weyn iskaga baxnay, naga daaya haddaba inaan kor baynu soconnaa, inaan wixii dee meegmeeg iyo madax madax iyo sheek sheekay noqonaysaa, inaan aan waxbaba ka biirayno. War waan dalaacaa iminka labada murmo, ma garatay? No buuq waa istihlaagan kool baa soo galay tob yaroo sallaxanoo waxaa jiray inaad waxa Isaaqu ma yaqaanaan sida lookalka loo dhaafee wararka kale banaanka iyo foostooyinka la riixayo. War iminka haddaad tagto qolaalka Daaroodka barnaamijyada
Oo salaamaya sheekadii Suldaan Halaagwaday inoo yar wadniyo taasaa macaan.
Ha inaad iminka qolaalka Daaroodka lagu hadalhayaa, qolaalka Daaroodka eeg, waxa lagu hadalhayaa waa reer Sheekh Isxaaq foosto lagu soo
Anigii
Qolkaa ku camiraynay dee horey noo wado.
lagu riixayo, me waxba ma odhanba dee, laba ere un buu yidhi. Maan idin ballaariyaa waa inaad ya inaga daynaa de waxa waa dhamaynaysa kiinaadare mirir baan siinaa.
Waar Kabtan Saako, maad horeba inooga wadi
Arrimo mirir buu qaatay ninkaas iyo way dhamaynay ku soo noqonaya inaar waa lagu maqlaay.
Waar waa lagu maqlayaa ni owe, waa caadiye haddaad hadlaysa hadalo, laakiin maad horeba inooga wadi
Yaa ballaariya anu cidna maan dhalin inaare jaw yaa Ilaahay garanaya niyo.
Hilow, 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 hilow.
Ini wallahi inaari doorku inaadeer magaca Ilaahay.
Haluu haluu dhe maya, khadkaa kaa xun.
Ma maqashaan miya?
Khadkaa kaa xun khadka.
Ah, warkabtaago inaar khadka kaa xun mudda xaggeega ku jirtaa, dadka hoose kuma maqlaan. Marka intaad ama kor u tuur ama kusoo laabo. War istaalaagoo tabigii nagu soo celiniyow. Waxa yara localka ay doorku inaar ka bixi maayaan, inaar weligoodba si hoose bay soo haysanayaan. Habar Jeclaa iscayda, habar walba iscaydi, ma inaa ka gudbayn ilmaada reelo waxa war reerahan kale ka hadlaysa haysta inaad erniyow idinka macal idinku dul shaxaya maalin walba programka yar ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ka dhaca. Iminka shalay dhan madaxweynihii halkaas lagu xagxaganayay, qoraalka Daarood baa lagu jeexjeexayay. Qof intuu koro ka soo dhigo waa la waayey, qof barnaamijyada Daarood dhex yaalla waa la waayey, ma jirto.
Burcaawo dee Isaaq waa iska yar loo kalmiyaad arag had iyo jeer in loo kalun bay ku meelaystaan, bal niyar fogee maanta.
Waayo barnaamijyada barnaamijka imika su'aalaa ka hadlayo kale iyo maaragtay nimanka khaatimee deynta lagu yeeshay oo kale wax la yara ablaablayn karo, ma garatay, oo laga hadli karo.
Ilaahay nageena.
Yaa Allah ka weli beri Somaliland ka hadal, Somaliland madaxweyne leedahay.
Telefoon baa soo galaya.
Waar mee topigeeni inoo wada inaar lama maqlay, khadka ka xumaaday waxaan
Yaa. Haddaba arrintaydii aan sii wato.
Arrinkaagi sii wado doorka loo
Okay, hawshayda aan sii wato. Nimankii Khaatimo waxa lagu yidhi deyntii iska soo dhiiba. Deyntii markay soo dhiibi waayeen, hubkii ay ku dagaalameen iyo lacagtii Firdhiyaa loo wareejiyey. Firdhiyana wuxuu yidhi anigaaba yaaban oo 7 cish iyo 7 caano maal saambuusana ma cunin, xabaasuudda ma cunin, buuq baan magaraysaa, shaldad baan gaadh ka hayay. Dee 7 gaadhi oo xalay toole Yaa.
Baan dhagax ku xidhay buuri Suldaan Halaago. Anigaba beerka dhagax ku xidhay buuri.
Haa, 7 gaadhi oo xalay toole halkaa Khaatimo soo socdaa la afduubay oo raashin iyo alaab iyo hub qaarkood sidaan. Dee arrin adag baa taagan, dowladeen lagu yeeshay. Dhulbahanti waa garaco, dadkii bay soo fasaxeen, waxay dhahaan dadka lacagtii nagu doonta, ma garata. Tobigan yare laga hadlay dadka tobigaa ku socda horta anu tobigan iyo markii dhowta telefoon baa soo gala waan maqnaaday. Yaa Burcaawe.
Haa, topic inaar topiga localkan inaar waan nacnay waxyaabo yar oo
Muxuu ahaa dee waxaa localkii topiga maba fahminba ilaa imika topiga, ma garata.
Warmi wax yar beri baa hebel meeqa baa hebel hablacaaye beri baa bay kan public.
Dee habla la wada caabay, ma lagama wada ballaari hable, ma hablaa nool. Teeda kale dacayda habluhu ma wax weyn baa? Inanta sharafta le iyo inanta magaranaysa hawsheeda wadata labadaba dhiluun baa lagu idhayo waad sii geysay. Wax weyn maaha waxaasi, ma garata.
Midaan waxbaba galabsan.
Xashka dhex fadhida iyo ta mukhbaaradda dhex fadhidaba iska intaasunbaa lagu wada caaya, waa cay kabana.
Galbeedka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha dee idinka waddanka imka haystee.
Waa cay laga siman Cay laga siman yahay weeyaan, ma garata.
Oo dhamaaday.
Waxaas cay weyn maaha.
Dahlaagu may maqlaysaa?
Topiga inoo wad kan imika inaar.
Topiga inoo wad imkaad waday, topiga waa laga soo gudbee.
Kaa guud haa.
Haa, taasi waa taa. Qoladii Samaroontii hub baa loo soo dhiibayaa, huno qalimaanna ugu bedela bay leeyihin, ma garatay. Samaroon ay hubkaa haddii ay qaadataan maanta Dhulbahanta waa arkaysaan, deyn baa lagu leeyahay Samaroonay. Dowladdii Dhulbahanta maanta deyn bay aasantay, dadkoodii way baaba'een, intaasoo qof baa ka dhimatay, iyagii baa isnacay, Ilaahay baa nacay, ummadii baa nacday, dadkii baa nacay. Busaarad iyo balambal iyo gaaja ayay u hormuud u noqdeen, kufsi iyo xanuun iyo cudur ayay hormuud u noqdeen. Waa ogtihiinoo dee Samaroon oo nimankaana waa loo soo gurmanayay. Maanta idinkuna haddii aad dagaal iyo buuq isku furtaan, aayar aayar unba Jibriil Abakor dhulkiina qaadanaya. Horta anagu dhulkiina ma soo gaadhayno, dadka ugu dhow baa dhulka ku durka. Sidaa Habar Jecla dhulkaa ugu durugtay ee Caynaba u qaadatay, Shande geed u qaadatay, meelaha Jibriil Abakor baa idinku soo ruqaansanaya uun. Idinkana balanbalka iyo busaaradda iyo kadeedkaasaa idin dhammaanaya. Uuna iminkaba haddaba waayo uuna haddaba iminkaba arabiqiinaa una iska cuna, una dagaal wuxuu soo wada ma jira, una wiil unbaa ku dhinta, una alaala biba unbaa ka dhici, una dagaal wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhinta, una beeraheenaa iyo cagafyadeenaa una iyo majooyinkeenaana una Jibriil.
Mujaahid Allaaliya Raabilan xasuustay. War shaashada inoo garaaca deelmada reer idoor, war idoor yaa inaad qol soo furi jiray.
Waxaan maqlay wasiirka arrimaha gudaha ka hortegaya bardaankana, bar arrimaha inooga warbixiya halaag waa
Qolka ribosti taabta, saddexdiina saaran iska bilaaba. Halka yara sheerta gala, ribosti baa idiin soo baxaysee. Halka yara huruudda ne waa badow idoorku. Wallaahi idoorku iyo bilaahi tallaahi inaanay weligood ilbaxayn. Ma hore qolka ka baxdo, hadhow kusoo laaban kartaa. Asxaabtaaduna halka ribostiga way soo wada arkayaan qolka. Markaa ribosti wada taabta qolka, halkaa yara ribostiga sheerta markaad gasho, halkaa yara huruudda ribostiga hal mar un taabo. Waan arkaa ar baan arkaa BDB man baan arkaa, badhal bahante waxaan arkaa balqees.
Kaale Burcaawiya waa wada ilbaxaynaane, nimankii adduunyada wax baray weeyaan, maxaad
Qaar baanay usoo baxayn laakiin
De kuwa anigu soo baxaynaya.
Iyo waxaan caawa adkeentay waxay Burcawo.
Niyo midaan qolka ka qarinayaa, qofkan qolka ka qariyaa 5 bilood buu qolkayga raadiyaa wallaahi. Waxaan arkaa wardaha wardahabi waa sheegaysadu ma taaban de halkii yareedaan kuu sheegayna. Iskuul baan arkaa Mr. Mume daniya, adigu kuma soo baxaysa marka malihid aduga. Riposti ku booba halka sheerta gala, labada falaadhada huruudda siyaasi halkaa taabaada. Ninkii waa bahal baa tuuray, kool baa tuuray, uu soo laabanaya suldaankii topic waliya baa socdee aarka madow.
Dee old man iyo big old man ba faalaynaya.
Waan arkaa hoodo.
Huna qalin noogu bedela hubka bal old man oo yar falanqeed ee Dhulbahantaa dhagaxa magaranaysaa.
Bilaal. Waa kale Bilaal.
Yara falanqeed.
War may soo celi suldaanku ha dhamaystee.
Haa, war kool baa soo galay horta.
Wala saa wada shaashadan inoo wada sida.
Horta adi warrame, nimankii Samaroonta faragelin baa lagu hayaa. Anu cid macaaya waxaan muxuu ahaa Maxamed watayaanu caayan anagu, ma garata. Afxumo de horta afxumada la tag meelaha. Horta nimankii Jabuuti Haa, nimankii Jabuuti dambe markii hore uu soo qoray xataa afxumada iska daa, ma garata.
Gale ku soco adiga maahe.
Ma afxumo animka cid baan afxumeeyey.
Waa GB waxbaa ku nasan.
Horta nimankii Samaroontii, nimankii Jabuuti baa muraal dilaacsan tahay. Ictiraafkii Somaliland markuu soo dhawaaday iyo Chinihii aad baa loo yara muraal dilaacsan yahay. Taa kadib bedelkeedii Ameerikaanku dhaqdhaqaaqaasoo dhan dhakadu kala socdaa, xogag badan baa lasoo gudbiyey. Odaygii Suldaan Wabar baa cararay, Xamar buu tegey. Hub yaryar baa laga soo yaragelinaya meelaha Jabuuti raashinka, laakiin baabuurta aad baa loo baarayaa. Jabuuti waxay dhahdeen danteeda kuma jirto Jabuuti iyo waxa isku maanta dan noqday iyo Soomaaliya. Markaa deetana si buuq loogu furo Somaliland, waxaa la yidhi halkaa Awdallaha laga yara galo buuqaa buuqiisii. Horta dee maanta nimankii Dhulbahanta deyn baa lagu leeyahay. Horta dagaal waxba lagama faa'iidin reality marka la sheego. Reer Nuurkana waa laga ciideynaya. Horta nimankii Dhulbahanta maanta deyn baa lagu leeyay.
Raashinkii ay cuneen baa lagu leeyay, hubkii baa lagu leeyay. Maanta dowladdii Dhulbahanta deyn bay aasantahay. Shan gaari baa xalay toolo la dhacay oo ka soo baxay dekeda Boosaaso, Dashiishaa dhacay. Warsangeli saaka laba kale qabsadeen. Qolo Cumar Maxamuudi saaka dukaan bay nin Dhulbahanti shirkadu lahaa bay u galeen. Lacagtii iyo alaabtii bay ka gurteen iyo qalabkii milatarigaba. Dowladdaas waa dowlad deyn aasan oo yaabanba. Garaadkii garaad jaamace gala dagaalka oo deynta damiinka ahaa wuxuu yiri, wuu fasaxay dadkii deynta lahaa, wuxuu yiri qaabkaa deyntiina u qaadan kartaan u qaata. Deyntaa lagu yeeshay, deyntaa nimankaa lagu yeeshay. War waxay meeshan yara kasii laalaadaa, nin baan dhakada ka saarana, maxaa jira?
Dadka qaar baa arba.
War bal qolkaaga.
Anu waa
Arbaaba dhakada kasii saaranaya, salaanka qof kasii dhacaya camal baan eegayba, daaqada xataa waan dhaafsanaya meesha. Si waxu jiraan?
Sug sug.
Si waxu jiraan?
Hadda ma is aragtaa?
Qof kalaaba dhakada ka saarna.
Istaag baa yaro lumay hadda.
Iminka ma lay arkaa? Anigaaba yaabayba.
Ah, hadda okay. Ah, sida.
War waan yaabay, anoo daaqada kasii dhacayaan sarko, wallaahi ka war.
Qolka shaashada u garaaca dee, waa qolka inaare.
Horta nimankii garaadkii gala dagaalka waxaa lagu yidhi hubkii
Istaag baa hadda weynaaday.
Deyntii adigaa ka damiinahaa baa layidhi. Garaadkii gala dagaalka wata, wallahi waa reality waxaan ka sheekeynaya. Garaadkii gala dagaalka wuxuu yidhi niyo deyntii dowladda ha loo qabsado, meesha doontaana fasax baa tiin dadkii deynta lahaayow. Deyntana waxaa la Dashiishe, Dashiishena waa garan kartaan. Maanta Dashiishe oo wax ka amaahatay hubbay ka keenaan Yaman. Maanta hadday gaari kaa dhacaan, hadday qof kaa dilaan, hadday magarasa ku rashbaan, hadday ku caayaan, adigunba khasaare ku jira haddaad la qasata Dashiishe. Waa Dashiishe gaari laga soo dhaca ma laha, bakhaar laga rashba ma laha, fanaan laga caaya male, suldaan laga caaya male, magaalo lagu weerara male, Majeertee bay iskaga dhex jiraan. Markasta adigaa minus geliya hadda Dashiisha, ma garad. Dashiisha badaheeda haddaad gasho markasta adaa minus ku jira, waayo meel la qabta waa male Dashiisha, meel alla meel Dashiisha la qabta ma laha. Markaa Dashiisha markiiba way
Odayga maxaa ka dhacay? Ya.
Kii alla haday dee maqaar baa ku haya Dhulbaanta.
Wuu ligliganaya caawa.
Dhulbaanta ku haya meesha.
Ma cid la hadi kartaa isaga go'ay, waan arkaa dee qof haddii la turo uu soo qoro.
Qolkaa la ligliganaya.
Qolkaaba khatar ku sugan be. Qolka shaashada ma u garaacdaan? Maxaa qolka?
Anigoo is arkaya inta kabta saag dhakada ka fulay haddana dhacay, ka war. Maxaa qaldan maanta?
Qolka shaashada bal u garaaca.
Magaca Ilaahay loogada idin tusaa kabta saag markii horena arbay dhakada ka saarnay.
War in badan baa ku jira, bal layrka.
Ayaan dhacay, ma garata.
Muraayadda garaaca, muraayadda weli.
Weliba maanta maxaa qaldan?
Duurow waa laysoo weeraray taataabta. Hadda ma is aragta adigu?
Waan is arkaa, laakiin markii hore anoo arkay inta daaqada ka soo dhacay baan kabtasaag kusoo dul dhacay, haddana waan sii dhacay.
Shaashada Waxaa laydinka baryaa 200 baa idin daawanaya dee.
Ah,
Aad la hadasho.
Qolka waxbaa ka siiya Muna Cali waa ku salaam nin horta markaa Dashiishe Dashiishe horta baabuurtaasay dhacday.
Sii daa.
Niman kaloo Cumar Maxamuud oo reer Mahadana iyaguna baabuur kale saa ka dhaceen.
Nimankii 300,000 ee kun sheegtay ee rasaastaana sii ku dar khudbadda.
Ah, niman kale rasaas 300,000 ay sheegteen. Da wararka waa la saari doonaa. Aduu warka xaggeed ka keenta? Adaaba xogogaale.
Daawanaya.
Ya.
Oday iska raacaya.
Ya.
300,000 oo rasaasta lacagtana la U jiray.
Waa runtii, wallaahi way jirtaa, ma garatay? Malaayiin bay lagu weerarsan yihiin nimankii.
Wallahi oday waa iskaga daraya, waa garac ka
Waxaan xasuustay ninbaa magaalo yimi. Ninkaas nin xaasida buu ahaa, ma garata. Dabeetana dadku cawri jiray. Maya, nin adigu iska nin ilma adeergii buu yimi. Ninkii ilma adeerka hayan markuu yimi wuxuu ku yidhi in adeer wax siiyo. Ninkii in adeerka hayan baa ka ballaadhiyey laba shub sonkora, shub bariisa. Miyi buu ka yimi ninku, markaa magaalada u yimi. Shub sonkora, shub bariisa, haaf daqiiqa, caagad saliida, ma garanaysaa, haaf budo ah. Aduu alaabuu u raray, xooga yaro macmacaana waxbuu u raray. Wuxuu ku yidhi ordo baabelero soo dhaweyn adeer, waa ku salaamay, reerkaagi ku noqo buu ku yidhi, waa kaas raashinka qaado. Anyway, ninkii markuu ninkan raashinka la siiye laga ballaadhiyey xaasid buu ahaa, dadka caloosha ka buka. Dadka qaar baa imka haddaad diyaarad u dirto, diyaaradda alxamdulilah ma odhanaya. Tusaale ahaan anuu diyaarad ma rabaa, dayla socda, alxamdulilah.
Are naga dara, naga dara. Naga dara, naga dara abwe.
Alxamdulilah waan odhanayaa, laakiinse waxay isweydiinayaan mataqaan.
Yaa walaal, mutumraac.
Waxay isweydiinayaan mataqaan, waxay isweydiinayaan qofkani Dhegeysa.
Biyaha lama qarxinayo. Maxaa dhacay?
Burcaawi waa
Diyaarad kale abay ag taalla waa bismillah.
Burcaawi waa ismoodaya.
Diyaarad kale abay ag taalla waa baaldi kaloo afka kale ayo diyaarad dulta.
Waa soo yara dhigtay markiiba, si farsamaysan mara soo dhigtay.
Dhageyso, ninkii xaasha dadkaas markaa qalbiga ka xaasidkii qofka maasha Allah bay dhahdaan, qofku markuu wax sii xasraada, nin xaguu ka keenay waxan, nin ninkan xaguu ka keenay, wuxuu siduu soo galay, adiguba qurbaha joogtaa ma aduu. Ninkii reer miyiga ahaa ninkii uu ka xumaaday raashinkii markuu raray, ninkii ilmaadeerka ahayna lacagta haystay. Markuu miyigii ku noqday ayuu nin uu meel ku ogaa oo dadka cawriya ayuu ku yiri, in adeer, asalaamu calaykum, haa, waxar baan ku siinayaa, urgac baan ku siinayaa, ninaan ilmaadeerre kaale ii soo cawri. Hadda ninkan la soo cawriya waa ninkii ninkan raashinkiisa usoo raray. Ninkan le ii soo cawri, wuxuunbuu ka xumaaday ninkii in adeerkiiyo sonkorta soo siiye, bariiska soo sii, unbuu xista u galo suri ninkan xaasidba ma garata. Suri wallaama saas ahaa dee inasaar gaadhiga caanaha magaaladii baa la yimi. Ninkan wax cawriyaa oo dee urgiciisa yar buu qaataa, dadku cawriyaa, kolba meel baa lagu jiheeyaa. Xaasid haa, xaasid maayo, aflaxoon weeyaan, caadiya moogta.
Cawrigii baa markaa lagu jiheeyaa miyaa, Suldaan?
Ninkaas haa, waxbuu reeraha iyo waxaasuu kala kiciyaa oo dadka maaragta dadka awaadho weeyaan. Soo dhow gaboosoo ku salaaman. Ninkii ninkan wax cawriyaa
Arbe iyo kaglaayaan.
Ninkan wax cawriyaa uu yara indhadare, aragtida fog waxba kama arka, meelaha fogfog uu indhadareeyey. Deeta ninkii reer way soo raaceen, magaaladii bay yimaadeen. Ninkii la cawriyeen adeerkii bakhaarka haystay uu lahaa iyo cawri oo maqaaxi fadhiyo tusuudhi, ninka saddexda nina halkaa fadhiya maaragta, haa, afarta daaqada wada saaran, haa, meel fog buu ka tusay. Wuxuu yidhi anigu hadduu i arko shalay buu raashiniin reer magaalada ka tegay, maanta hadduu i arko waa ceeb, aduu keligaa u tag ma garata. Ninkaas weeyaan ninkaad doonaysa inaad soo cawrido. Ninkii u indhalaayay iyo ninkii buu arkiba waayeba. Waa kee keebaad leedahay? Waa kee kashaarka cadla saddexda kuraasta ku fadhiya? Waa kashaarka cadla. Kan wax cawriyaa meesha fog waxba kama arko. Wuu yaabay, waa kee? Waar adeer uma jeedee, dee adeer intuu indhihii sidaa u biniiniya, adeer uma jeedee. Ninkii unbuu saa u eegay soo karaystay xaasidkaa subukuru, waar adeer adigu indha fiiqanide, sideebaad halkaa wax uga arkaysaa unbuuri, sidaa fog sideed wax uga arkaysaa unbuuri. Qalbigu ninkii unbaaba indhihii ka cawriyeyba dam. Haddaba ninkii ninka soo karaystay, adeer indha fiiqanide unbuuri, sideed halkaa aragtida fog wax uga arkaysaa. Kii xaasidka ahaa ninka soo karaystay baaba labadii indhood cawriyeyba, isagoo aan midh arkayninba ayaaba gaadhigii dib loo saaray. Hadda bal ka war, xaasid ma ayaa aflaxuun ma garta. Diyaaraddii Hargeysa ka kacday Hargeysa duqaysa. Ninkaas ninkaa wuxuu soo karaystay inuu wuxuu soo cawriyo, laakiin cawridiiba waxa kaga daraba aragtidiibuu ka cawriyey kii kale. Yidhi adeer adigu indha fiiqanide. Horta ninkan baaba dee magarata ayaaba wargaleena ma garata. Ninkan odaygaa ayaaba wargaleena. Ismaaciil, Ismaaciil, aduu adeer warka xaggaad ka keenta?
Qaranka waan u hayaa, ma garata.
Haye.
Xogta qaranka waan u hayaa. Dayaxyo Tooro maxaafidi xitaa xogaha ma keeni karo. Marka waa xoga xasaasiya. Anigu waxaan hayaa warkaa, waan hayaa 300,000 baa Garow iyo Laascaanood dhexdooda qoriyo loola fadhiistay Galaad Jaamac Galaad Ismaaciil. Waxaa la leeyahay anagu Jaamac Siyaad baanu garanaynaa, garan mayno Dhulbahankahan kale hawd ka yimi. Lacagtaa keena, rasaas wey keliya 300-daa, wax kalena lama tilmaamin, waxyaabo kalena waa la sheegsheegaya. Walow xogaha qarankaan u hayaa way iska fara badan yihiin. De hay'adaha qarankaan waan u shaqeynaya. Bal wakaase xog keliya Yaxyow keen, muxaafid baanay Cabdiraxmaan Hirar ha noolaada, daar noolaada madaxweynuhu, xog keliya qaranku u aayo maanta keen, ma keenaya.
Runtaa maxaafid waa nin balaayaa baa tahay, nin balaayaa baa tahay, ma garata.
Aad iyo aad. War markaas Suldaan, warka arrimuhu waa xogaha qaranka waa loo hayaa, ma garan ka horey noo.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qol halkanana waan soo maray. Horta waa qubanihii TikTokta. Qol halkanaan soo maray, walaa shahadnaa walaa qabarnaa wacuudu bika min alkhabaa'is min alkhabaa'is. Allahu akbar. Madoobaysaad ka laacday.
Ma ducaa mise waa habaar?
Loo yaa acuudu bika min alkhusbi wala alkhabaa'is.
Halaagu maanta madoweysaad ka laacday dee.
Madoobaysaa ka laacay. Sheekadii Suweerna bal maxaa ahayd? Ba doorashadii Suweer awal baa dhacaysa walaale, bal warkaysi miyaa la isla garta? Ay, madaxweynihii ma yimi?
Madaxweynaha dooran waa madaxweynihi waa joogaa.
Loogada adaaba sita. Ay, madaxweynihii birliqa ma yimi? Gudidii ma magacaabay iyo qolkii armi?
Insha Allahu tacaala Birliqana waa joogaa kolley. Madaxweynihii
Marka qolkee lagu qabanayaa? Gudidii ma lagu magacaabay? Hawsha ma la dhameeyey?
Way soo socdaan, way soo guuxayaan arrimahaas.
Okay.
Ayaamaha inagu soo foodlay insha Allah.
Waa la iska sii ololeysanayaa uun. Marka idinku Suweer baa wadataan.
Aad iyo aad, sharaxa u saameynta badan.
Okay, ma la odhan karaa markaa?
Waara saddexlago, ma maqlaysaa?
Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, suldaan, soo dhow.
Niyow, ma xasuusataa maalin qolka habeenkii doorashadu dhacaysay Aynu qolka Farxaan Baaruud joognay, waxaan idhi bahashaasi markay dhammaato waxaa loo dareeri doonaayo dadka dhaca iyo waxa weeye kuwa qalbijabo iyo buuqa waxay iskaga baabiin doonaan iyo leerhka doorashooyin loo kala moogta, nin kastaaba loogu soo qaadan doonaa baan idhi moogta. Iyo miyaanay tii ku socon? Iyo horta habeenka talow yaa jooga asxaabta, yaa jooga habeenka?
Beenaal markhaatigiisu fogay. Horta habeenkaa anigaa fadhiyeyba, kelmadii aad tidhiba halkaa ku cad, ma galata.
Haa, habeenkaasoo ma odhan inta Garxaysna Garxays bay doorasho u qabanayaan.
Wiilkaa laakiin Samatar Cabdaloo yimaado mooyaane wax soconaya ma jiraan.
Habar jecladii. Miyaad arag Miyaad arag ninkii safiirka oo habar jecladii waxa weeye halkan saale habar jeclooy?
Annagana mid kaloo ka qayb galay baa leeyahay, mid kaloo ka qayb galay baa anaga lena doorasha qabanaya, ma garan.
Anuu iska sii garanayso Suudaan alaago ma garan.
Soo gaadhaya Kilgilaayano in Habar Jeclo cimaamad u diyaarisay odaygii Kilgilaayaan lagu dhisa kursiga, arrimaha lafteedu wayna soo gaadhayeen, ma garata. Marka doorashooyinku way furan yihiin walaalayaal, insha Allah. Anoo wakiilkaa madaxweynihii la doortay, madaxweyne Adke, marka cimaamada Kilgilaayaan iyo doorashadiisana waan soo dhaweynaynaa, ma garata.
Inaan madaxweynihii ma yimi aniga su-aasha iga yara jawaab.
Maya Horta old manow, haddii inaad artaydu cimaamada ay noqoto, dee ta inadeerkana cimaamadu bay noqonaysaa, ma garatay? Cimaamad cimaamad ka fiicanna ma jirto, ma garatay? Marka kulleyba hadday cimaamad noqoto iyo haddii kaleba.
May doorashadan ilaha, cafwan saaxiib.
Tii inadeerka adkana dee cimaamad bay noqonaysaa.
May doorashada, may doorashada haddii ilaha idhaha, doorashada saaxiibka Kilgilaayaan lagu dooranaya hadalkan.
War haa, dhib ma lahe. Ismaaciil, madaxweynihii Birliqa ma yimi oo guddidii ma magacaabo?
Waa imanaya, waa imanaya maalmaha inagu soo foodlay haddii ilaha idhaha.
Waa imanaya
Isagaa shaacin doona doorashada.
Okay. Marka madaxweynuhu hadduu guddi magacaabo, uu guddidaa uu magacaabo iyo qol kale magacaabo, doorashada waqtigeeda mudeeyo, uu hadlaba insha Allahu tacaala, musharaxanaa wadataan doorashada madaxweynuhu uu magacaabay ma ka qayb gelaya mise musharaxuu doonayaa meel yaroo dhiig joojin lagu sameeyo isaga u khaasa? Su-aashaasi bal adiga aan ku weydiiyey maadaama aad loogadii wadatid. Okay.
Waa uu ka qayb gelaya doorasho midaysan.
Waa u diyaar meeshii madaxweynuhu farta ku fiiqo.
Meeshii madaxweynuhu farta ku fiiqo waa muwaadin Suweeriyada.
Maasha Allah.
Waa ka qayb gelaya, ma garat. Madaxweynuhu waa madaxweynihii guud ee Suweeriyadda, walow mudaxileedkiisu yar dheeraa oo soo degdeg adeer aan u yar daarnay waxoogaa, waa noo qabsoomay intii dambe, waa imanaya, ma garata. Marka madaxweynihii 2 sano kororsiga ku darsaday weeyaan, laandheero reer Samataro reer Hawda weeyaan. Marka mudaxileedkiisii dheeraaday mooyaane, waa sida kale arrimuhu waa isku toosan yihiin, tolkuna waa midaysan yahay intii ogaalkayga. Dee doorashada Subeerna taasunbuu ka qayb geli doonaa insha Allah. Waxaa Isaaqu laakiin waa naga raali ahaanaya, ma garat, mudaxileedka yar dheeraaday madaxweynaha. Madaxweynuhu dee waa reer Sam.
Habeenaa dee anagu baba dhibaataba naguma haya, xageed naga raali gelinaysa? Hadduu idinka dhibaatada ku haya, idinku iska raali geliya, ma garata. Madaxweyne anagu waan wadanaa.
Yaa waryaa doorashada.
Idinku dayari baan isleeyahay.
Waxaa la yaabay meel qol yaroo halkaasaa soo maro, beelweyntii Arab oo ku shiraysa, Samakaa baa dhex fadhiya. Hana ceebaynina, hana ceebaynina, doorasha way dhacday, doorashadii waan ka qayb gallay weeyaan, ha tegina. Waxay lahayn doorashada qolka Ciise Riyoola teginaa, moogta dhalinyaro Araba inaga daaya. Samaka bal soo fuulo doorashada, ilaan halkaa rag Garxajis iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclaa joogay iyo Habar Awale halkana way joogaan.
Waniyo horta Suldaan Halaagow, su'aal su'aal baan qabaa.
Sababta Arab meel keliya u joogaya maxay tahay, Samakaaba?
Niyo may su'aal baan qabaaba in adeer.
Ay,
Saaxiibka Cafuufle.
Niyo in adeer Qofkan Ciise Riyoole maxaa looga mudaharaadaa in adeer?
Soo qaba.
Waa su'aal anigu waa su'aashaan isweydiiyo mar kasta, moogta ya.
Waa u diray Cafuufle, Cafuufle.
Iminkaa soo Garxajis halkii may joogin, soo Arabna ma joogin, Awalna ma joogin, soo xaggana ma joogaan. Sababta uu leeyahay meel keliya aan fadhin aan la yaabay, reeraha kalena 100 meelood u fadhiya, ma garad. Ilaa waxa waa entertainment iyo dhuuqoys iyo qaxwe iyo dhadhama, ma garat. Waa halkii ninkii dhe bal soo qabo Cafuufle boos yaa.
Mar hore u diray, wuu haystaa Cafuufle. Cafuufle soo qabsatay, Suldaan.
Niyow Ciise wax looga mudaharaaday ninkaa Ciise.
Niyo anigu Anigu waxaan garan waay, anigu waxa baan isidhi markaan baadhay arrinkii, niyo ninkan Ciise waxaan isidhi guruubada reerku ku jiraayo reeraha ka caaya, ma garat.
Ma garad.
Reer kasta gruubkoodu dhex fadhiyaa baan isidhi, moogta. Yaa ninka Ilaahay ummaddaa ka qabtanayo.
Nacayb uma hayso, cid nacayb u haysaa ma jirto, anuu saan u arkay.
Wadaa majifooyinka.
Horta anigu Ciise
In adeer ha ilaa ninka in adeer meeshaasuu iska joogaayo, waa iska xaraabaystaayo, just koofano waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa nin weyn oo mas-uulaho, haddana waa lagu dhegan yahay in moogta.
Horta beri baan doorasho ka qayb galnay aan madaxweynaha.
Nin baan doonayna inaan reebno. Waa anagii berigii loogadii soo istaanay Habar Jecladii casayd, waa inagii hartigoo dhan dhulka ka taagnay. No more harti baa arrintaa lagaga qayb galay oo dee harti gowraco dadka arrin baa lagu kiciyaa. Dad marka la kicinayo dadkaa berigaa inaan harti aynaan la kala sugayn, shan qof oo harti aan doorashadii ka reebno. Horta Ciise kolley I don't think in swear awal ku kacsayin, laakiinse kaarkaa la marsaday. Kaarkii haddii la marsaday waa laga shaqeeyey, dadkiiba emotional laga dhigay. Weliba dee magaranaysaa kaararka la marsaday, waad garanaysaa kaararka qaar baa emotionalka ku furma, qaarna waar ii dhiibdayaa ku dhiiba. Weligaa kaararka dumarku, qasnadaha dumarku, qaybta emotionalka haddaad ka soo weerarto waxay haysato waxay hayso way kuu dhiibayaan, ma garata?
Suldaan, mid baaban markhaati ka ahaa, mid baaban markhaati ka ahaayo. Kii mayga la haystay baaba kaadh marsaday, baa victima.
Markaa kaa odayga waa la marsaday ure.
Yaa alla lacalaa TikTok yaa.
I don't think in swear awal wuxuu hayaa, laakiin doorashadaa lagu galaa odayga, ma gara?
Horiyo Suldaan, anaga su'aal baan ku weydiinayaa. Laakiin iyo miyaanay isweydiin mudnayn sida amarka madaxweynaha cusub, madaxweyne adka uu shaqeeyey Isaaqow? Doorashadiinkii way furan yihiin iminka, doorashadii Habar Jecloo la qalqaalinaya, laakiin tii Araboo la diyaarinayo, tii Subeeriyadu atan iyadu iska bilaabantayba durmaankeedii iyo kameynkii. Marka madaxweynihii ma la odhan karaa niyow waa shaqeeyey qalinkiisii koowaad wan weynna maanta isagoo soo iibiyaan arkay walaalka Ciise qalay uu lahaa Ciise Riyeele. Waxaa leeyahay halkaa saaxiibka Ciise waan u yeedhayaa. Madaxweynihii waa qalkii uu soo iibiyey, ma garata? Ciise qalayuu lahaa. Wararkaan iyo ma la odhan karaa, Sultaan Halaagow, madaxweynihii qalinkiisa waa shaqeeyey?
Ta inaad anagu adka waa wadanaa, waanan is ognahay. Adiga laftaaduna waad ogtahay qolkii markii dambe aad seeraadkaysa blockta lagu saaray qolka gudihiisii. De waa kii halkaa ii ducee uga soo hambaliyeynaya, aniga ii soo hambaliyeynaya qolka gudihiisa, Burcaawiguna soo hambaliyeynaya, kabtasaagaan iyo nimankaa kaligalaayaan. Waxaana waa silsilad dheer oo hoosta ka xidhiidhsan, ma garata? Dadkan way isfahansan yihiin. Miyaad aragtay annagoo imika aad ka haysanaa meel oo ku dhegan, meelaa kaga dhegana ma aragtay? Ciidamada iyadan doorashada kala wado daaqadan ku kala boodina maad aragta? Imikada lafteeda anagoo adka wuxuun baan leenahay inaanka doorashooyinkan iyo waxaan lagu soo riixayo wixiise yar ha iska yara shafashafaystee, culayska ha laga dulqaado. Dadkii wax u direena culays kale ayaan la saarin, ma garata? Isaguna wixiisa dee si uula baxaan. Waxaan u arkaa un iminka doorasho marka lasoo dhajiyo, Ilaahay baa ina dilaye. Ninkii shalay wax kuu diray markuu maanta doorasho soo dhegsado, dee waa inaad ka qayb gasho. Saddex libaax baa laguu soo diray, saddexdii libaaxa laguu soo diray waxaa laga yaabaa $900 buu soo siistay kii kuu soo diray. 900-kii dollar ee kuu soo siistay kumaba soo wada gaarayaan adiga. 900 ma garanaysaa? Kala qaybi, afar iyo badh, afar iyo barhtii haddana sii kala qaybi.
War qolkaa bas.
Afar iyo bartii ka jar 150, 300 baa kusoo gelaya. 300-dii dollar ayaad ka haysaa saddexdii libaaxa imika qofkii uu diray adke $300. Maanta adka hadduu isiraahdo qofkii xabad libaaxa xaasila.
Xabad libaax baa xaasila mid libaax baa
Maanta adka hadduu isiraahdo qofkii dee damiir iyo caqli iyo magarata waxbuu leeyahy, waa inuu kasoo ag muuqdo. Ilaan wixii baa sii yara qoyan. Shanta bisha bay yidhahdeen mise lixda bisha, haddii bisha dambe la qabto wixiiba waan cunay baad odhan lahayd. Laakiin iminka de markuu ninkii wax kuu diray uu soo sharaxo oo uu final imaado, de waa inaad saddex libaax celiso. Saddexdii libaax hadduu maanta adka celiyo uu haddana kun kala iibsado, meeshii khasaarun baa lagu jiraa. Markaan waxaa odhan lahaa adka culayska ha laga yara dulqaado. Dad fara badanna waa laga soo daba diray. Anugu wararka waan hayaa xaafadaha, dad baa ii warama. Dad badanna waa loo soo diray. Ninkii la arkaba waxa leeyahay ma waxbaanu haynaaba dee soonnagii, ma garata? Qaybta soo dirtay dumarka wixii ay direen way direen, cidna kamay soo daba direen, hanaaye bay yidhaahdeen. Laakiin rag baa odayga yara daba socda oo doonaya wixii inay ka matajiyaan. Marka wiilkaa yar culayska ha laga qaado. Dee guuliyo gobonimo baashan iyo waxaana ma shaqaynayaane, bir ruquun baa la sugayaa in adeer, ma garato?
Wareen.
Ismaaciilow. Adiguna
Ma dhamaysa sax sax, ma dhamaysa.
Misaa kaa soo galaarta meesha 40,000 bay ahayd.
Waan ku sheegayaa horta madaxweynuhu waaba samafale, waa deeqsiye, halaygu sheegareeyo.
Madaxweynahan hor wadwada haddaba dee lakaa ballaariyo
Kursiga libaaxayga igu dhuftay, igu sheergareeya, maadaama halkan isaga ku matalayo. Waa kasoo gudbaya yeersu burcaawo sax intaasaan oranaya, waan dhamaynayaa maadaama isaga ku matalaya halkan. Bal igu sheergareeya, libaaxayga igu dhufto, odag waaba deeqsi. Taa waxaan uga gudbayaa Sudaanaaga. Waxaad ilowday ninka fagaaraha imanaya haddaanu wankiisa ama wanka sumalka ee loo qalayo haddaanu sidan, inaanu musharaxaasi beeshuu doona ahaaday, reer Sheekh Isxaaq haantuu doonaha ka ahaaday, inaanu de golayaasha imanba. Sababuu qof kale ugu tashtaay horta ma jirto. Daadkana madaxweynahaasi madaxweyne wixiisii sitay oo wixiisii qaatay, wankiisiina soo iibsaday.
Wanqalkiina dee kolley guddidii Ciise iyo martisoorka kolley waad ku jirtaa adiguna, suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq baata, waan kaaga yeedhi doonaa insha Allah. Taasaan kaley waa ta kale dee madaxweynaha doonaya inuu reer Sheekh Isxaaq ama haan ka mida hogaamiya waa inuu wankiisa sitaa sida caadiga ah, waa halkii Samakaaba. Wankiisa waa inuu tuurta ku sitaa, waa inuu wixiisa sitaa. Haddii kale de meelaha iska jooga, ma garatay, oolmaanoo kale ha iska haado hadda, ma garatay saaxib? Ya markaas anuu taasaan soo gudbinayaa madaxweynaha de koley anaa halkaa ku matelaya ilaa amar dambe. De warkaasina waa iska gabagabaan koley jeclahay. Ya wabilaahi tawfiiq. Soo lama odhan jirin saaxib? Raggaa kale u dhiibo Barcaawo.
Madaxweynaha ninkaa olman ha ka warhayo dadkii doorashada qurxiyey baa tay briish baad ahayd lasoo maray, kulley qeybba culus baad ka ahayd doorashada. Marka dadkii doorashada qabtay iyo madaxweynuhuba waa inay si gaara kaaga warhayaan, suldaan, ma garata? Madaxweynahana waan taageersana insha Allah, dhib malaha, horey noo wada.
Waarniyow, Suldaan Halaagow, Suldaan Halaagow, wadaa ku haysta in adeere. Horta niyow, anagu reeraha kale waaba ka duwanahayoo dee nimankii dhacay in adeere doorashada lagu rabay nin kastaaba waxa weeye, ma garanaysaa, qalbigu dhagxaan ku xidha, ma garan, oo bahashii mid waxa weeye magaga iska qabta ool dhiman saaxiibkeeno halkan imika afkii madaxweynaha ku hadlaya. Nimankii kale waa mid kastaaba suuqiisa iska galay, laakiin niyow reerkayga Habar Jeclo qalbi jab baaba loola yimi, ma garan weyne maalintii igu diri weynene baa imika walaalkii loo kala kaa ka wada socota, ma garan. Marka
Baad dhex fadhiya ba la odhan karaa waa halkii Cali Qoryooley.
In adeer haa, weliba in adeer ninku in adeer markuu meelaha hore buulalka iyo iskaga hadho, in adeer waxa weeye dee Ilaahay ceeb ha asture, ceebtiisu waa asturan tahay, ma garato. Ninkii buul baa lagu reebay, waa macquul, moogta. Laakiin ninku markuu ilaa iyo finalka jiitamo ee iyo balaayo waxa weeye loo diro, in adeer Ilaah bayna dilaya, dee waa qalbi jabaya, waa meyd culus, ma garat. Yaa iminka miyaad aragtay reerkii Habar Jeclo reer
Final u baxday gabaxoog dagaalkiisu
Libaaxyada libaaxyada ay loogu
Libaaxyada in adeer libaaxyada maskaxda ka maraya qofkii, moogtaa, in adeer Suldaan Halaagow.
Dee soo kii yidhi libaaxyadaydiiba adkay ku dhaceen, soo kii yidhi safiirku.
Ninkan eeg, ninkan sida loo reebay Karigilaayaan.
Isku yara koay.
Karigilaayaan me sida loo reebay ninkan maad garanaysaa?
Nin dhacay baa dhex fadhiyeen baa adeeraya reerkayga Habar Jeclo.
Waa ninkan Ninkan la yidhaahdo bahalkii, ma garanaysaa, Karigilaayaan, ninkii safiirka, ma garanaysaa? 10 daqiiquu maqnaa, waa kii soo laabtay ilaa libaxyadeeda qolkay ku dhaceen. Ninkan buulkii hore uu badiyey Oldiman, buulkii hore markuu guulaystay hoos baa laga siiyey, wuu isgaran waayey, wuu soo tuurtay ubixiisa, wuu soo koray, balowg baa markii dambe lagu dejiyey. Meesha waxaa la rabay saddex nin oo kala reera in la keeno. Haddii dee ninkan yaa isugu yimaadaan adkeena, waa laba nin oo dee isku reera, ma garata? Oo bahashii dee waa iska yara madax bay noqonaysaa. Hadduu isagu tanaasulona, ninka Habar Jeclaa ama ninka Garxajisa yimaadaana wuu fahmaya, wuxuu odhan lahaa meesha ninkaas ka tanaasulay maxaa
Kugu dhaariya buulkii koowaad markii la tuuray maxaa kugu dhay? Ilaahay baa kugu dhaariya.
Horta ma dhamaysay?
Sheegayba, wallahi waad ii sheegtay bilaahi absolute.
Maxaa kugu dhay markii buulkii koowaad la tuuray? Ninkaa waa la reebaya, ma kuudha waa la reebaya.
Inagoo wada hadlayna adigu tii ninkaa waa la reebayaa, waxna waa laga soo shaqeeyey, ma garatay? Ninkaasaana loo reebayaa.
Horta ma dhamayseen? Horta waxaa Ilaahay mahadiya Oon anigu caawa leeyahaa, isug saaxib Barcaawo, waxaa Ilaahay mahadiya oon caawa leeyahay alxamdulilah.
Inta dambana way dhacday.
War ninkaa inaan lahaan ahaa, inaan la jifa ahaa, inaan la Subeer Awal hoosta marka looga doo la Sacad Muuse ahaa, Isaaq kale hadduu ninkaas ahaan lahaa caawa cuqdadaas intaa way ka badnaan lahayd, gudnimaa halkaa ka dhici lahayd, Subeer Awal gudub buu halkaa ka qaadan lahaa, ma garatay? Anigii oo xaaladda laygu tilmaamaya de ninkaa inaan lahaan ahaa madaxweynaha, de madaxweynaha guud ee reer Sheekh Isxaaqa ee ruuxiga. Horta waxaa alxamdulilah iyo qodobka caawa, sababtoo ah Isaaqa kale godob baa halkaa aanu naga tirsan lahaa. Subeer Awal baa hawshaa ka shaqeeyo odhan lahaa, Subeer Awal baa gudnimadaa sameeyey odhan lahaa. Horta Subeer Awal waa alxamdulilah baad odhanaysaa. Waa ka soo gudbayaa saaxiib. Horta ama aan qurxiyo doorashada ama beriish aan haado ama nin xiniyihiisa banaankaa dhigtay oo aan cid iyo dee aan de maaragtay aan ahaado, ama hoosaa layga siiyo Suldaan Halaagow, ama doorashada aan qurxiyo, ama amiir cuna aan ahaado, ama safiirka aan ka jawaabo, ama kii kalean soo cunayna yuha. War dhowr nin baan habeenkii ka soo badiyey ya.
Cunaysa, laakiin dadku may wax islaa cidun baa cunay, ma garata? Waa dadaasha wallahi.
Groupkii dhimashadan ka soo baxay, ma garat? Groupkii dhimashadan ka soo baxay waa nin adagunba meelaha ka soo bixi lahaa. Hawshaasi sida ay ku hirgashay baan anigu ku niyadsanahay, ma garat? Reer Sheekh Isxaaqna aanu godob noogu hayn. Isaaqaha kale caawa de wuu baroonan lahaa ninkaas, ama nin Araba hadduu ahaan lahaa, ama nin Garxajisa, ama nin Habar Jeclaah hadduu ahaan lahaa, reer Sheekh Isxaaq godob baynu ka qaadan lahayn. Ilmaadare hawsha fahma, tolku waa u free, ma garata, inay waxan falanqeeyaan waa caadi. Waa laba ninoo tola, midna hadhay baa laleeyahy, midna soo baxay, that's all.
Bahasha ballaadhiya topiga fahma Subeer Awalow, tolku markay arrimahan falanqeynayaan dhegeysta.
Maalow, su'aal baan ku weydiinaya.
Waaraan su'aal weydiiyey Arbow, sii daawaye.
In lagu balowgareeyey maxaa ka jira? Ilaa habeenkii waxun baa lalaa waa la balowgareeyey, ma dhaba ah? Intaad buulkii ku badisay ayaa lagu balowgareeyaa la yidhi, maxaa ka jira horta? Ilaa habeenkii intaas baa la hadlayay oo aada loo sheegayay.
Waneen hawsha blogta horta musharax reer Sheekh Saxaaqa oo halkaa soo fadhiistay oo tartamaya ciidamo bloogaysa. Horta blogtaas waa iska tartanka. Markaan Amiir soo cunay baa blogta suurtageli lahayd, ama de wax laga soo shaqeeyay hadday haan lahayd. Waynu ogeydo nin ciidagalaa oo R57 la yidhaahdo oo suldaankii guud reer Sheekh Saxaaqa halkaa fadhiyey oo garsoorkii.
Dhiman Amiir sawtii la dejiyey saaxiib, sawtii la dejiyey.
Amiir de meesha
Baaban mey su'aal ka weydiin lahaa Amiir meyga. Amiir inaan miyaa laga soo shaqeeyey mise adaa iskaa ula qaatay meyga ninka?
Khudbadaa martay odaygu dee doorasho qulub kale u aqaanay, ma garan.
Maxaa loo soo tuuray?
Ama hal mar unbaa loo tuura horta mise labadaba?
Ma hal
Mar hal mar oo deetana Old member forfeit lagu saaray, ma garatay?
Hal mar dee, hal mar mee.
Deetana tii mid
Ma forfait buu ku baxay horta keligaayano?
Haa.
Maanta la tuuray.
Deetana
Amiir baa la soo tuuray.
Tii mid lamida tii tabnigii Amiir oo kalaana waxa weeye safiirka ku soo baxay, ma garatay? Safiirkana waxa weeye, ma garanaysaa, old member hoos laga siiyey.
Kaligilaayaan ninka Amiir wuu soo qabsaday. Markuu soo qabsaday wuu hadlay, dabeetana wuu yara hadlay. Markuu yara hadlay, yara magmaagtamay, waa hoos baa laga sii caada loo tuuray, wax lagu iska digniyow, ma garatay? Buulkii labaad. Laakiin ninkan waa la waayey sidaa uu ku baxay ninkii. Ninka waa la buloogay.
Horta dee amiirku muxuu ahaa kan safiirku wuxuu ku xisaabtamay inuu codka Habara walba.
War maya, ilaa buul baa la tuuray Burcaawi in adeere, buur baa loo tuuray dee old member iyo Daamiir.
Hal mar baa buul la tuuray.
Hal mar buul baa loo tuuray, hal mar waa laga badiyey, waa sax, laakiin dee intuu degay buu soo laabtay.
Markii labaad baa markaa hoosta laga siiyey markaa, ma garat?
Hoos baa
Old manna sidaasoo kale unbay ahayd, safiirka wuu ka badiyey xagga buulka.
Ah, Maryam.
Dabeetana old man baa hoosta laga siiyey, ma garat? Saas unbay baashu ahayd.
Maryam.
Sida xaqiiqda ah.
Khibradda doorashada nimanka waxay islahaayeen safiirku maadaama dhowr qof ka soo badiyey, olmanna uu reebaya, ma garata? Dadkan dee olman sababtaan u reebayn iminka dee horta reality dadka Habara washa ugu yara fara badan iminka dadka inta badan jooga, dee qolkoodiina waa lagu qabanayay, qolkana de iyagaa ugu badna. Markaa safiirkana Habara washun baa wadatay oo dakaarkooda xoqonaya Habara walehey, doorashada rag baa diidanaa, doorashada qolkiina anaa keenay, waxaasuu delaha dee. Laakiin dhibtiiba waxaa jirta saad kaarkii wala mid Habar Awli ka hor yimid.
Safiir kaadh buu xoqanayay.
Baashi afkala qaad bay noqoto si walba haddaad markaa
Ololihiisuba Sudaan Halaagu waxaa ninkiina adeerkii soo bireeyey baan ahaa ee codaye.
Ninkii haay codeeyey qolkaan doorashada keena dani Subeer Awalaa baa yimi. Markii markaa kaarkii Subeer Awal ma xoqmayo, Garxajiskii iyo Habar Jecladina dee mabay magaraas xaggan olmaan bay iska maray automatically safiirka dee.
Majority mabay joogno, qolabaaba u furnaadee nimankaana.
Dadka iskaga yara kacsan baa dee u badnaa safiirka, magarata? Marka kaarkaas wuu shaqeyn waaye safiirka, xataa mar buusii ku dheg moogte uu isbedelay. Laakiin safiirka marbuu cajalada dhegeysa, 160 baa ninka hore ugu soo saarnaa buuri.
Hambalyada haddana hoos baa ahaa.
Telefoon baa loo soo diray, wax lagu dhahay ceebeen.
Waa markii Sudaalaag anaa kuu sheegayo, waa markii wuxuu kusii daba qabsaday oo Najiibka Caliyaa yidhi war waqtigiina dee waa la gaadhay, waxa weeye ay halkii milyana lama gaadhin, de waa idin salaamaya, ma garat? Waa kii iskaga degay. Deetana isaguna uu sii qaatay, ma garat? Adna waa ti lagu yidhi fadhi, ma garat?
Waa quruxsanay Somaliland baa sabuurkeeda in lagu tigmaa iska.
Intii egastraaga ahaa baa ti lagu yidhi fadhi, ma garat? Waa kii sii fadhiyey. Markaa kelmaddaa markii buu yidhi Najiibka Caliyana waxawey kelmadda lahaa ka digay.
Tarjiibka Calima markii uu iskaba tegay waxa muu hambaliyay, laakiin safiirku intuu yidhi 160 bay helay saan u hambaliyay baa telefoon loo soo diray. Dabeetana markaasuu markii dambe yidhi u hambaliyeenaya. Markii waa lasoo waxa lagu yidhi doorashada dambe kula xadxaadhaynaa inaad ere waa gabagabadii, waxba ka tegin istaad inaad meel fiican baa timi inaad ere kolleyba daxnamaad haysane, ma garata?
Maraykanka lagu tegay shalay baan wada
Dee maya, horta inaadeer nimanku waa istaageeraan oo markay dee koox tahay.
Dareeri maayo reer Dareeri maayaan.
Burcaawiyow. Burcaawiyo, mid baa jirta inaadeer, nimanku markay isku tiim yihiin dee waaba isla riixi karaan foostada, laakiin dee safiirka taa laftigeeda meel khaldan bay ka geliyeen xataa, ma garat?
Haa, isku group ma ahayn.
Oo inaadeer dee waxa weeyaan ay doorashada Habar Jeclo
Niman balaas maxay kaa soo doonto horta markaad hadlayso?
Ninkii qaylinayay war way i dhowdahay, dhakhtarka i dhow inaadeer, meel yaroo dhakhtarka agtiisaaba deganaya. Markaa inaadeer waxa weeye doorashadii Habar Jeclo oo ninkii qaylinayay reerdood looga ugu xidhan oo beri hore aanu ballan qaadnay oo lagu kala tegey hayay afka geliyeen haddana, ma garad? Foosto labaad bay ka kireeyeenba.
Xasan baan meel ku soo maray intuu sadaqadii shaqa joojin sameeyey le doorashada Habar Jeclo waa in lay dhiibaa.
Ma jirto, ma jirto waxaas.
War maayo.
Waan yaabay xalay toole yaa.
Ninka reer dood kaligilaayaan dee beri hore is casilay, ninkaas madaxweynaha inaad
Samafalnimadii isu daahayd wuu joojiyey Xasan.
Hadduu iscasileeya haddii kaleba in adeer isagu bay ka go'daa, ma garatay? Iyo nimankii guddida ahaa ee
Doorashaha sharaf leh haddii la doonaya Habar Jeclo dhacday.
Isaga waxba laga weydiinaya ninkaas waa inay casilay, guddidun baa laga weydiinaya hore inaad.
No, in adeer guddida iyo isagoo wada socda.
Doorashada Habar Jeclo iyo Garxajis ma qaban karaan.
Guddidii qaban jirtay baa qabanaysa.
Ya Suldaan halaag doorashada Habar maxaa tinaa toosano maanu doorashada Habar Jeclo Burcaawi ha loo dhiibaa la odhan lahaa.
Waxaan waxaa ku furaya doorasho Habar Jecla iyo rabash iyo buuq ilaa dadka wadada waa walaalinaare markaasaas.
Horta Xasan u kacsanaa xalay, safiirkuna ma waxaa soo xoqay doorashada loo
Xalay war xalay xaggaad joogtay Burcaawiyow intuu
Laakiin de madaxweynaha ku xirtay, madaxweynuhu cid uu dhiiba weeyaan muhiimad.
Waar maxay haystaa?
Waar intuu doorashadii duuliye Habar Jeclo ay musharaxiin wada noqda, loogooyinkii xataa ragga waa loo soo sameeyey oo reer iyagaan ogeynba, ma garat? Rag baa loogooyin la isaga soo sameeyey, ma garat?
Xagee?
Te qolkii safiirka.
Eh.
Imika tusaale ahaan anigoo kale oo doorashada Isaaqi Ciise Riyoole ka qaybgelaya ayaa la isaga soo sameynaya looga, ma garat? Waa la soo saaranaya, hebel baa sharaxanay maydnaan arkayn baa la odhanaya.
Waa loo sameynaya.
Hadda ma garata?
Absolutely.
Dabeetana xalay sidii u waday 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 ayuu meeshiiba Habar Jeclo isu caseeyey, ma garata? Nimankii reer Daahir buu isu caseeyey.
Waarkii laba reer Daahir isku diraa.
Wallaahi bilaah.
War qolkiisa xalay dumar baa lagu caayayaa.
Marka wixii maba riixi karayo dee xaloo dhan dumar baa lagu dhiiqaysanayayba
Safiirku soo kii qolka marna Habar Jecla ka dhigay, markii dambe Maxamed Abubakar buu qol ka dhigay, qolka Maxamed Abubakar.
Kii doorashada sida nidaamkeeda nidaam ahayn madaxweynuhu inuu isagoo guddida magacaabo, ciddii qabanaysana uu dhahdo dee halka qolka iyo guddidaba inuu madaxweynuhu magacaabeen ahayn.
Haddaba ma diidana, haddaba ma diidanoona waan la hadlay labadaba oo guddida iyo madaxweynuhu hortoonna isma diidana. Marka doorashadan Ciise Riyoole waxaa la dhaafo.
Ninkii odayga ahaana miya horta boqorkii? Boqor Baariis maaha.
Doorashadan qolka Ciise Riyoole marka la dhaafo Ayaa laga fadhiisanayaa inaad ma garad.
Amiir waa kan inaare. War gaadhaye. War ol dhibaano Amiir waa soo diray.
Odayga ahaa ee muxuu ahaa Buur Madow mey?
Ah, Buur Madow ninkii la
Joogaa inaad way joogaa.
Okay.
Iyo Noox Bari iyo way joogaan. Laakiin midun baa idiin sheegaya, doorashada Habar Jeclo waxaa laga wada fadhiisanayaa un maalinta doorashadan Isaaqi qolka Ciise Riyoole ay dhacdo, ma garat? Wixii ka dambeeya weeye.
Ma wixii ka dambeeyay doorashada hadda inaan anigu laftigu qayb baan ka ahaa, ma garatay? Odayaashii bahasha waday ee dee riixayay, xidhiidhinayay, daadihinayay baabaan ahaa, ma garatay? Marka insha Allah doorashada meel kalenu geenaynaa, meel kalen ka xidhaynaa inaad doorkii hore horta qolkee bay ka dhacday? Qol Muuse Abukor bay ka dhacday. Doorkana qol Muuse Abukor ka dhici maysa, waa in qol Maxamed Abukor lageeyo ama qol Samana Abukor baasha. Wali jireer Amir soo dhowow. Dee doorashadii Habar Jecla waxba ku darsanayn adigu qolka.
Iyo meelay ka dhacday waanu ma garanaya inaad waabaan ismasaxayba.
Maya, anaga
Qolka Hindho Deeray ka dhacday dee. Ay ka dhacday. Qolka Hindho Deere maana ka dhicin.
Kii doonaa ha qaata, laakiin waa in laga wada fadhiistan weeyaan inaad xubin maaha.
Reer Yunis aniga isu kaayla ballaadhisin ah Suldaan Xasan ah nin garaac baa tiira ka warrama.
Qolka Garaad Maxamed bay ka dhacaysaa bastos.
Dee wixii baa isu kaaya ballaadhisin, isagaa TikTok ba shan cashu joogay, misaa fahansan ba xagga dadka laga soo qabto xataa ma garan.
Intuu iska dejiyo ha ku dhiiqaystee.
Wanigaas.
Wargaadhaye iyo injineer Amiir soo dhawaada inaad.
Waa soo dhawaaday gaadhay, waa fadhiyaa maanta mar shalay buu qayray mar.
Dhammaantiin.
Waraamir soo dhawaaday doorashadii maalintii rood baa iska falaqeyn ninkaa ul dhimaan baa mar dawladda soo sheergaray waa iska dhamaatay inaare.
Haa, inaad aad baan ku salaamay.
Maxaa haysaa? War way salaam kii Sudaalaag bay ga waqtiyo Sudaalaag waxay la soo dhigto madaxweynaha bac lagu ritay baa arkay bac maxay uga jeedi garac.
Haa.
Ya marka loo keenay kuna bay xidhaan ya.
Yaan la xadin baa lahaa, ma garat?
Ah.
Yaan la xadin baa lahaa, kusoo orodku waa sahaale, ma garat?
Waliba mid baa arkay iyadoo la waa isdilayaa haddii aanan la kulmin waa saddexdii habeenimo haddii aanan aroorta madaxweynaha la kulmin talma taasay ahayd ma ka yaray doonaya.
May sawti.
Inantii Muniir baa hawsheeda loo diray.
May saakay soo hadashay. Saakay mar labaad.
Muniir baa loo dirayaa.
Waqtigaa lii geeyay.
Muniir baa hawsheeda dhamaynaya.
Ma garat yaar madaxweynaha si fudud haddii media looga loo odhanayo aan ku aragno reer Somaliland oo dhan baa soo fadhiisanaya odhanaya madaxweyne aan kula kulanno, ma garat? Waxay bidhaysi bay iska noqonaysaa laba wan isdilaya hadda inaan isdildildhay weliba hadda doonto ya mamcudaan dhalaynaar waxay madaxweyne haddaan la kulmi waayo wan isdilaya waxaa soo sheeka xumaya soo qof waliba media kusoo dhiiran maayo walaal. Meesha way xumaatay wallah. Meesha madaxweyne waxay ka
Ah, wallahi anigu ninka ina madaxweyne Cigaal ninka salaamay baan ahay, nin kale ma salaamin, lama soo bixina waa salaamo.
Waan
Bana Burcaawi mid baa odhanaysa, mid baa odhanaysa suuqaan isku qaawinaya haddii madaxweynaha la ii sii dayn waayo.
Ma gacan qaadin isagoo madaxweynaha.
Marada iska ilaali amiiro niyo haa maanta maamadaas niyo uu madaxweynuhu kula kulmay Burco, ma ogtay inantaa yar ee maamada ay dhalinyarada.
Masha Allah, masha Allah.
Berberana waa kii madaxweynuhu la kulmayey dadka danyarta
Laakiin iyadu may filanaya, isagaa arkay soo ma?
Ku naxdo walaahi, wuu tegay wallahi. Ninkan waa nin shaqaynaya, magaca Ilaahay, waa nin
Ninkan waa nin qaaliya wey, ninkan waa naxariista qofka.
Waa nin arrimihii dabadda iyo arrimihii gudahaba isku wada, ma garatay?
Wallahi ninkan nin la miisaami karaya maaha ninkan.
Isagoo iminka Burco joogo, haddana xaggii Etoobiya taxtaxeedii wadaayo, maanta waa la wada xaggii amniga laga wada hadlay.
Aad
Etoobiya Soomaaliya garay.
Habar Jeclo iska hubsada maanta, aad ha u badinina.
Yaa walaale, yaa walaale, kaahow.
Waxaa tidhi galayo aad ha u qiroonina.
Xisbiga ka waqtigiisa la gaaro xisbiga ka, insha Allah way isugu imanaynaa mustaqbalkeeda.
Sideedaba dee sida ah.
Way madaxweynuhu inaan madaxweynuhu magaaladii wuxuu joogaa gobolka.
Xilligii mucaaridka lama gaadhin ku dhaburcaawo dee.
Ay maanta oo kale inaan Madaxweyne iyo Habar Jecle way wada joogaan maanta oo kale, waa Habar Jecle
Waqtigii mucaaridka weli lama gaadhin.
Waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Iyo gobolka Burcada iyo gobolka Togdheerba cidda degtaa waa inay kala hadasho baahida meesha taalla, ma garatay? Stadiumkii buu galabta dhagax dhigay, galabtadan aynu joogno walaa ballaarinaya stadiumka Burco. Intii reer Burco ee qurba joogtayda wadankii tegay, ninka kaliya intuu tegay soo duubay baan ahay. Akoonkayga hore xidhmay buu iga raacay, aad baan uga xumaynaa ere muuqaalka, laakiin waa soo dhigi doonaa insha Allah. Stadiumka hala ballaariyo. Madaxweynaha arrinkaa xitaa berigii mucaaradka waan kala hadlay, anigu laftigaygu shakhsiyan baan ugala hadlay in xitaa xeer 12 meesha laga saaran oo shakhsiyan.
Xagee laga dhisayaa Burcaawo?
Dee qaybta Xagga balaase yara xigtee marka un Giyorgiga xagga dhakhtarka hore marka loo beedho, xagga kale marka loo beedho, dhinaca Habar Jeclada daanta, ma garat?
Dhakhtarka qaybtee laga dhisayaa?
Dhakhtarka weyn ee Gadar baa markaa mashruuca fulinaysa insha Allah, ma garat? Stadiumkii waa isku saasaa laga dhigayaa.
Imaaraadka, boqorka Imaaraadka suldaanka.
Imaaraadka ka wadaa waxa Ah, kuwaasaa ka wadaa marka.
Maasha Allah, ma wax fiican soo kordhay weya, wax fiican baa soo Haddii stadium kale la bilaabay, dhakhtarka weyn oo
Ma inaar dalkii inaar hore u qolada reer Burco, qolada niyow dadka reer
Niyo mee nimankayga Habar Jeclo inaad qadiyadda, niyo qadiyadda waxa weeye qarankaa seeka iyo beeran oo Waa iska muxuboonaa, ma garat?
Warmaadii maqlay kaliglaayaan.
Sii daa inaad arag.
War nin arrinta daawanaysay Burco joogta iyo inta kale oo waxa weeye na maqli doonto, fariin baan u dirayaa reer Burcow. Maanta madaxweynuhu wiig buu la joogayaa, 2 casho hadda joogay, maanta iyo shalay. Berritoole wuxuu ansixinayaa laydhkii ayuu jaangoynayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu hoos u dhigo, qiimo dhimis ku sameeyo mashruucii biyo ballaarinta waa laydin sameeyey. Dhakhtarkii weynaa ee abid Somaliland laga dhiso ee gargaarka degdega iyo caafimaadka guud ee gobolada bari ay yeelan doonaan, maanta waa taa Burco laga dhagax dhigay. Haddaba garateen, waxa weye waxyaabo fara badan, stadiumki meelo fara badan ayaa wax laidinka qabtay, airportka xitaa waa la dhagax dhigaya, waa la ballaarinaya. Markaa dhalinyarada
Waa ukaadiya war qaar baa Habar Jeclo.
waxaas kuguma socdaan kaa waan ku fahansanay, sugan Habar Jeclo hadla reer Burco la hadlaya.
Maya, maxaa ma ukaadiya maxaa Habar Jeclo leefleef war Habar Jeclo kii hore saas umaanu hayne, original weeyaane, saa u ogaada.
Aan dhameeyay. Habar Jeclo kama Habar Jeclo kama hadlay.
Reedhe, gaadh hayo.
Kama hadlay, yara
Muxuu ka wadaa aad ha u qiroonina?
Ma aan dhameeyo, yara sugula sugol dhiman aan dhameeyo. Ma anuu Habar Jeclo la hadlay, anuu reer Burcaan la hadlaya. Reer Burcow, maanta madaxweynaha yaan laydinka jeedin. Kiliibkii maanta waa la soo riixay, mucaarad baa soo riixay, barnaamij heeguu ahaa. Madaxweynaha laydinka mashquulina, madaxweynaha la xisaabtama, u mahad celiya. 7 bilood gudahood Buush daraadna wuxuu idinku yimi isagoo cod doonaya, maantana isagoo waxqabad idin wadi idinku yimi. Waa niyow ka faa'iidaysta madaxweynihiina oo baahiyihiina u sheega oo kala hadla oo si hoose iyo si saraba ula hadla. Anu waxaan u arkaa in reer Burco madaxweynaha laga mashquulinayo. Waa first day madaxweyne inta la doorto 7 bilood gudahood uu mashruuc intaa leeg madaxweyne ku celiyo halkii majority laga soo doorto. Reer Burcano majority cod aqlabiyad ay kusoo saareen, gobolada waddanka oo dhanna waa laga soo doortay. Marka anu qabiil la hadli maayo, laakiin reer Burcaan la hadlaya, inta Burco degta ee reer walba leh, ee Arab leh, ee Ciise Muuse leh, ee Habar Yoonis leh, ee Habar Jecle leh.
Horta Burco xaguu ku degay madaxweynuhu? Ma bariguu ku degay mise galbeedka? Noo sheego.
Damee madaxweynuhu beri ku degay mise galbeed? Waa maxay? Madaxweynuhu jaac karaacin hudheelkiisu fadhiya. Noo ilaa armad wararka hayn bayna arsaatay.
Ma hayo.
Ninkan gaarhay isku dheel Cumar buu fadhiyaa, Cumarku waa iska
Burcaawo, may maqashaa? Isagoo wuxuu ka baabaanaya in mucaaradnimo si wanaagsan baad u hadlaysa.
Caadi marka waa caadi.
Burcaba Cumar baa inagu matelanaya nacala.
Cumar baa inagu matalan, laakiin madaxtooyadu ka yara degay madaxweynuhu madaxtooyada.
Macal dhakhtarka balaasa laga dhisayaa Burco Somogi.
Ah, dhakhtarkii dee dhakhtarka halkaas laga dhagax dhigay mid waa dhakhtarka guryo ku xigaan leeyahay. Habeen aare inuu igu soo yaro durkaan ka baqaya dhakhtarku in aare yaa meel u dhowmaan lahaa meesheedii talo aan soo eegay yaa.
Wallahi aniga aleemena dhakhtarka la sheegayo weli
Balaasuu ku degay wakaa ninkaasaa jooga, qori caskaa jooga, balaasuu ku degay maqlay.
Yaxya waxa ka yaabay, Yaxya waxba sheegan maayo. Ka war Berbera miyaanay caafimaad u baahnayn? Yaxya aduu muxaafid iska okaya baa tahay inay taagan.
Waxaa laga hadlayaa.
Ay Berberana ka yar hadal dahaye, waa wad seexanaysaa.
Qolada mucaaridka maxaa waalay?
Ninkani waa
Mucaarid baa tahay, muxaafidnimadii baa laga
Madaxweynuhu de waa madaxweynihii qaranka, ma garata? Anigu sida gaadh hayo odhan mayna aad ha u qiroonine, laakiin de adiguna dhex marsa, ma garata?
Madaxweynuhu madaxtooyada wuu u tagaa, una madaxtooyada waa meel loo shaqo tagay. Madaxweynuhu hotel balaasuu ku tegey, hotel wax weyne, hotel balaas horta yaale Axmed Faarax baa le soomaa ba soo qora.
Ah.
De haa, inaar dhiyo inaan magaalada dharaq baan ku haysanaa tabaabtidoon baa le inaar.
Wareedhe Burcaw, Burco may maqlaysaa?
Garanaya. Soo qoray haa. Magaalo Axmed Faarax uu madaxweynuhu joogaaniyo. Axmed Faarax ma maqlaysaan? Madaxweynaha soo dhaweeye ilmaada rayaal. Innaga dee bedelayna.
War Burco may maqlaysaa?
Magaalada.
Madaxweynuhu markuu soo noqdo, madaxweynuhu waxaan usoo jeedinaa, soo jeedinaa ama noo kaadi gaarhayo. Madaxweynuhu markuu soo noqdo inuu Berberana caafimaadkayga insha Allah dib ugu noqdo. Laydhkii waa eega, waa mahadsan yahay, 02gii waa ka hirgeliyey.
Berbera hooday beri hore haa.
Caafimaadkeeda Berbere waa zero, madaxweyne. Marka waxaanu dee baaq annagu haddaanu dhalinyartii guud ee nahay reer Somaliland halka caafimaadka
Gobolada bari madaxweynaha waa kusoo dhamaaday madaxweynaha
Yaxya Toor ma garanaysa intaa Berbere uga aamusan.
Ma Birbira wuxuu waa u qabtay wixii xukuumadda.
May gaadhayo annaga waxay maraysaa Berberi, waxay maraysaa meelaha ugu cusbitaalka fiican, ugu caafimaadka fiican. Markaa horta gobolada bariga caafimaadkiisa loo baahan yahay, gobolba gobolka ka horeeya.
Bari oo dhan Dhaktar looga sameeyaa waana tirinaar. Bari idinla
Absolutely. Berberi caafimaadkeeda waa boqolkiiba 100.
Sool iyo Sanaag iyo Saraar iyo Daad Mareer iyo waxaasoo dhan ay saaranaya ma waana tirinaar.
Daa ila muhiim, ila muhiimaad ka hadlaysaa. Marka ilaha muhiimka ha soo dhameeyo. Leerarka gobolada Somaliland oo dhan hoos baa loo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, oo 0.2 baa laga wada dhigi doonaa Somaliland leerarkeedoo dhan. Ballanqaadka xukuumadda ka mid ahay Burco ugu horeysa, berri buu ku dhawaaqi doonaa insha Allah inta laga dhigi doono leerka magaalada
Soo kacaya insha Allah. Adoo 120%
Isu Burco madaxii qaliinada hosbitaalka ila jooga Yaxyo reer Berberiyina wuxuu doonayaa inuu baahidiisa ka xishoodo ama gobolkiisa yaalay. Marka Yaxyow dee waa caadi, waa caadi. Reer Burco waa kuwa ku dhex marsanaya dee sugle Burco.
Hay waa qolama dee madaxa qaliinadu.
Noo kaadi dee, horta noo kaadi dee.
Waa qolama dee haa ninka kula jooga madaxa.
Hay Burco xararkan kugu yarna aadna sax.
Yaar waxbaad noo sheegaysaa, ninkana noo dhamaystirmaysid haybtiisii.
Wari waa nin Ciise Muuse ee noo kaadi Burco. Yaxyo marka waxaa ka xishoon baahida gobolkaaga taalla. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa laga wada faa'iidaysanayaa adeegyada iyo horumarka uu wado. Ma garatay inaa difaaca iska daa. Reer Burco waa kuwa dee adeegyadii ka dalbanaya, ma garatay? Ya.
Caafimaadkii gobolka Gabiley baa hoos Gabiley hooyadii iyo dhalaankii, dhakhtarkii hooyadii iyo dhalaanka Gabiley.
Si ma garatay? Marka madaxweynaha intaasaan u baaqaynaa dee baaqii reer Burco kolley waa dhamaysteen.
Ilaaladii madaxweynaha ya.
Beryahanba waa wadni. Sidii madaxweynuhu aan u ogaan inuu musharax yahayba waa wadni.
Horta Yaxya abtu wax badan baa kaa khaldan. Ninka gaarhaya inaan mucaaridnimo afkeeda kuma hadlayo. Ninkani waa nin reer Saraara, ma garatay? Wuxuu ka xun yahay mashaariicda laga hirgelinayo gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Hadda eeg.
Oo gobolka Togdheer isagaabay u hirgelayaan siduu gaadhi ugu xumaadaa mashaariicda gobolka Togdheer.
Waa doqon, waa doqon, waxaa day bari oo dhan buu gobolka Togdheer haddii wax laga qabto loo
Maya, mucaaridnimadan eeg.
Waa bari oo dhan baa loo qabto.
Xilli la ismucaaradaa markaa la joogaa maanta waxqabad baa dalkii ka socday. Madaxweynaha maxaad ku